Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa safarkii ugu horreeyey dibadda uga ambabaxay tan iyo markii xilka uu mar saddexaad qabtay. Sida faahfaahinta warbixintan uu eegayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo safarkiisa ugu horreeyey u ambabaxay magaalada Kismaayo kadib doorashadii bishii Agoosto ee dib loo doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Diyaaradda gaarka ah ayaa wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland saaka ka qaaday magaalada Kismaayo, iyaga oo toos ugu degay magaalada Nairobi, taasi oo mar kale jebinaysa amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa ay soo maraan magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ka jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan Gado. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kala kulmo Nairobi siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo uu ku jiro gudoomiyaha gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa la filayaa in uu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe wajahaya cadaadis ugu imaanaya dhanka dowladda federaalka oo markaan culeys saartay dhanka Gado, kadib markii maamulada saddexda degmo oo kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay dowladdu ka samaysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid militari, iyada oo la sheegay in dhaqdhaqaaqa militari ay qayb ka yihiin ciidamada Etoobiya.